الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 130aad ee min suurati Alaxraafi ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: walaqad xaqiiqe akhadnaa waanu qabanay aala Fircawna, Fircawn ahalkiisii, bisiniina abaaro ayaanu ku qabannay, iyo wa naqsin nuqsaanin min athamaraati la nuqsaaniyo, lacallahum yadakkaruuna, likay yadakkaruuna inay waasamaan daraaddeed. Fa idaa jaa'athum markay u timaado alxasanatu xasanadii, qaaluu waxay yidhaahdeen: lanaa annaga inoo sugnaatay haadihi tan. Wa in tusibhum sayi'atun xumaan hadday taabatana, yadtayaruu waxay baasaysteen bimuusaa Nebiyullaahi Muuse iyo waman ayay baasaysteen macahu Muuse la jirkiisa ahaaday. Alaa hurdada ka kaca dad yahow, innamaa wax kala mahna uu Alla yidhi daa'iruhum baasaysigooda ee shu'migooda cinda Allaahi Ilaahay agtiisa uu ahaaday, walaakina akharahum badankooda laa yaclamuuna ma oga. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: mahmaa shay ta'tiinaa bihi shayga aad noola timaado min aaya ow min aayatin mucjizo ah litasxaranaa bihaa inaad nagu sixirto daraaddeed, famaa naxnu laka bimu'miniina, famaa naxnu annagu ma nihin laka adiga Muusow bimu'miniina kuwa rumaynaya abaddan lagama yaabay dheh. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: fa arsalnaa waanu dirnay calayhim korkooda adduufaana daad ayaanu ku dirnay, iyo walajraada ayax, iyo walqummala boodo, iyo wadafaadica rahyaalo, iyo waddama dhiig, aayaatin xaal ay aayaadkaasu yihiin mufasalaatin, aayaadkaasoo mufasalaatin la cadcadeeyey. Fastakbaruu way isweynaysiiyeen, wa kaanuu waxayna ahaadeen qowman qowm, qowmkaasoo mujrimiina dembiilayaal ah. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: walamaa waqaca haddii uu dhacay calayhim dushooda alrijzu cadaabkii, qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa Muusa Muusow, udcu lanaa rabbaka rabbigaaga noo bari, bimaa kii noogu bari, bimaa cahida cindaka agtaada wuxuu kula ballamay noogu bari. Lain kashafta, wallaahi Ilaah baan ku dhaaranaye, lain kashafta haddaad faydo oo ducadii aad Ilaahay tuugtay, baryadii aad Ilaahay bariday aad nooga faydo cannaa annaga xaggeenna alrijza cadaabkii, lanu'minanna wallaahi lanu'minanna ku rumayne oo ku rumayne laka adiga, walanursilanna dirne oo dirne macaka la jirkaaga bani Israa'iila reer Bani Israa'iil. Saas yidhahdeen. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: falamaa kashafnaa haddaanu faydnay canhum ayaga xaggooda alrijza cadaabkii ilaa ajali muddo inta laga gaaro, muddadaasoo hum ayagu baaliquuhu ay yihiin kuwa mid gaaraya, idaa isla markaas aanu ka faydnay weeyaane, hum ayagu yankuhuuna waa kuwa burinaya, waa ka baxeen. Alla wuxuu yidhi subxaana: fantaqamnaa waanu ka aargoosanay minhum ayaga xaggooda, fa aqraqnaahum waa maashaynay, filyami baddi ayaan ku maashaynay ku qarqinay. Biannahum maxaa loogu qarqiyey? Biannahum bisababi annahum ayaga sababtooda kadabuu ay beeniyeen, biaayaatinaa ay beeniyeen sababteeda ayaan ugu maashaynay. Wa kaanuu ay ahaayeen canhaa aayaadka xaggooda haafiliina kuwa moog. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: awrathnaa waxaanu dhaxal siinay alqawma qowmkii aladiina kuwaasoo kaanuu ahaayeen yustadcafuuna kuwa la daciifsadoo la addoonsado mashaariqa alardi ardada qorax soo baxayaasheeda ayaanu dhaxal siinay, iyo wa maqaaribahaa qorax dhacyaalkeeda, allatii ardadaasoo baaraknaa aan barakaynay fiiha ardada dhexdeeda. Wa tamad kelimatu rabbika Rabbigaa kelimadiisu waa dhammaystirantay, alxusnaa ee wanaagsaneeday, calaa bani Israa'iil ay ku dhammaystirantay, bimaa sabaruu bisababi sabrihim sabarkooda sababtii ayay u dhammaystirantay. Wadamarnaa waanu baabi'nay, soo maarayso waa halaajinay, maa kaana yasnacu Fircawnu Fircawn wuxuu ahaay wuxuu sancaynayo, iyo wa qowmuhu qowmkiisa, iyo wamaa kaanuu iyo wamaa kii kaanuu ay ahaayeen yacrishuuna kuwa dhisa. Aayadahan waxaa nooga bilaabanayaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala aayaadkii iyo mucjizaadkii ou Nebiyullaahi Muuse uu siiyey, sababtay nasrigayna u tahay Nebiyullaahi Muuse iyo dadkii rumeeyey. Waxaana la rabaa kuwan addoomankan ka soo horjeeda oo Ilaahay addoomankiisa oo gaalada ah inay waansamaan, ay rumeeyaan, ay dib u noqdaan. Saasuu Alla rabaya subxaanahu wa tacaala. Soo maarkiisa Ilaahay wuxuu leeyahay: walaqad akhadnaa waanu qabannay, wallaahi Ilaah baan ku dhaartee, laqad xaqiiqee akhadnaa waanu qabannay aala Fircawna reer Fircawn ahalkiisii bisiniina abaaro ayaanu ku qabannay, sanadyaalo abaara waay.
Iyo wanaqsi nuqsaanin ayaanu ku qabannay min athamaraati la nuqsaaniyo. Sababtoo Ilahay ugu qabta maxaa waaye? Lacallahum yadakaruun. Waa laba aayadood, waa abaaro iyo miro oon soo dhalan. Roob hadduu da'yo miro aan soo dhalanaynin, geedihii aysan mureehaynin, taas waay. Marka laba aayadood meel ku haysa. Marka Ilaahay marka wuxuu yihi subxaana: fa idaa jaa'athum alxasanatu, xasanadii haddii u timaado oy barwaaqadii iyo roobkii iyo mirihii ay si fiican sanadkan u soo baxaan, qaaluu waxay yidhaahdeen: lanaa, annagay noo sugnaatay, haadiitan waa barwaaqo, barwaaqada annaga iska leh ahe, xaqaanu u leenahay. Soo ma arkaysa? Liannahu aqoonta aanu leenahay xagga zaraacada iyo xagga maxaan ku raha shaqada sababteeda ay xasanadan ku timid. Saas leeyihin, eega isku nisbeynaya, ayaga ay isku nisbeynaya. Ilahay marka wuxuu leeyahy subxaana: qaaluu waxay yidhahdeen: lanaa, tan annagay noo sugnaatay, haadihi tan. Wain tusibhum sayi'atun, xumaan hadday ku dhacdo, abaar iyo qaxar iyo dhibaata ay dhacdana, yadayaruu bimuusa waman macah, waxay baasaysanayaan Muuse iyo dadka la jiro oo rumeeyo mu'miniinta. Kuwaan balaayo noguma horaynin markaan ficnaynay oon isku toosnaynay oon maxaan ku rahda ziyaarooyinka iyo alaabahaas iyo maxaan ku rahda qubuuraha iska caabudi jirnay, yacni iyo asnaamta tan wax nagama halaysneen, barwaaqaan haysanay. Laakiin kuwaanu markii keeneen Muuse diinkii aan haysanay, diin aan ahayn hadduu keenyey, musiibada maasay nooga timid. Gaalnimadooda waa qaraayan, u fiirso kufriga ay ku gaaloobeen aayaadka Ilaahay uu soo dhiibay Nabi Muuse iyo Ilaahay ku gaaloobeen asnaamta caabudayaan, sababtaasay uga timida sayi'adan, xumaantan iyo abaartan. Lacallahum yadakaruuna laga raba, laakiin ayagu waa ismoogeysiinayaan, mana rabaan. Waxay baasaysanayaan marka Nabiyullaahi Muuse iyo dadka la jira. Nabigana waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam: laa tiyarata, wax baasaysiya ma jiraan, wa inama atadayuru biman tadayara. Soo ma arkaysa? Ciddii baasaysato ayaa baasaysigaas helaysa. Carabtu waxay ahaayeen marka markay safrayaan ay socdaan ayay shimbir arkayaan, gariir iyo wuxuu rab ha noqdo, shimbir waddada agteeda geed taagan ay arkayaan, markaasay raacdaynayaan, waa burinayaan. Markay buriyaan dhinaca u haaday fiirinaya, hadduu midigta xaggeeda u haado waxay leeyihiin: alxamdu lilah, safarkan insha Allahu safar guuldheh, abshir ay leeyihiin. Markuu dhinacan bidaxa u haadana waxay leeyihiin: maya, kan lagu soo guulisay maayo. Tadayuraa la yidhaha marka tadayur. Allaahuma laa tayra ilaa tayruka, waatuu nabigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay wuxuuna soo qadarin abaarta yaa qadaroo jaangoy? Allah subxaanahu wa tacaala. Aarankana Allah subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysa? Tadayur marka baasaysiga, maadaama ay baasaysteen, waxay baasaysanayaan, qofku waxay baasaysato waa ku dhacayaan, waa ku dhacayaan. Haddaad adigu marka tirahdid gariir caddana waa abshir, gariir madoobana waa maxaan ku rahdaa lagu guulaysa, ma aad tiraahdid, baasaysiga aad baasaysatay Ilaahay waa kugu imtixaanaya, markaasay kugu dhacaya waxaad ka baasaysatay. Shimbir meel iska fadhiya haddaad tiraahd khayrow kanuu keena, kii midigta u haada, kii bidixi u haadana aad tiraahd balaayow soo wadiyaa, maxaan ku caqiidadaada awda? Ilaahay waxa ku xireeda awde? Oo bilqadari khayrihi wa sharihi aawe? Soo ma arkaysa? Hay mushkila. Marka taasay caqiidadoodu saasay ahayd. Marka caqiide faasida oo aan fiicnayn waayo. Ilahay marka wuxuu leeyahay: alaa baraaruga, inamaa daa'iruhum, baasaysigooda, cinda Allahi, ilah agtiisa u ahaa, Ilahay xaggiisa ka imaahe. Asharu waalkhayru subxaanahu wa tacaala, Ilaahay yaa jaangooye, sooma? Ilaahay yaa qadaray subxaanahu wa tacaala. Abaartan Ilaaha ku qabanaya, aarankan Ilaaha siinaya. Marka bal u fiirsa aayadahan. Ilahay wuxuu leeyahay: faidaa jaa'athum alxasanatu. Alxasanatu waa macrifa, wain tusibhum sayi'atun, sayi'atunna waa nakira. Maxay ku tusinaya marka? Yacni alxasanada iyo sayi'ada marka loo fiiriyo, nimankan intay wanaagga ku jireen iyo intay xumaanta maxaan ku raha abaartu ay haysay, maxaan ku rahda intay aaranka ku jireen oy wanaagga haysteen aa badan, taasaa badan. Soo ma arkaysa? Marka ma fiirinayaan dhinacaas haddii loo fiirsho. Waa dhinacan kale markii loo fiirshana, war waxaa lagu imtixaanay nimanka kan inay soo noqdaana la rabo, Ilaahay xasuustaan ay yidhahdaan: war gaalnimadii iyo asnaamtan caabudaysiin aa sabab u ah ee iimaan qaata. Waa suurtageli weyse, waa suurtageli weyse. Marka taas fa idaa jaa'atum, haddii u timaado, alxasanatu, xasanadii, waxaan ku rahdaa aarankii iyo weeyaan, qaaluu waxay yidhahdeen: lanaa, annagay noo sugnaatay, haadihi tan. Wa in tusibhum, hadday asiibto, sayi'atun, xumaan, waa abaartii iyo wixii la halmaala, yatayaruu bimuusa. Waxay ahayd asalkeedii yatadayaruu.
Yatadayaru, yatafacalu, tadayara, tafacala, saasay ahayd. Soo ma arkaysa? Markaasaa la isku idqaamay yani ta'dii iyo da'dii, ilan waxa waye makhrajuhumaa waaxid waaye, makhrajkoodu waa hal meel waay. Soo ma arkaysa? Wain tusibhum hadday asiibto sayi'atun xumaan, yadayaruu, waxay baasaysanayaan bimuusa, nabiyullaahi Muusa, iyo waman macahu, la jirkiisa wixii ahaaday. Alaa baraaruga, innamaa in kale ma ahan, daa'iruhum baasaysigooda iyo shu'migooda cinda Allaahi, ilaahay agtiisa u ahaado, ilaahay xaggiisay ka imaanayaan oo jaangoonayo, walaakina akarahum badankooda laa yaclamuuna, ma oga. Saasuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen Fircawn iyo alkiisii, mahmaa shay ta'tiinaa bihi, maaga aad noola timaado oo min aayatin aayad ah, litasxaranaa bihaa, inaad nagu sixirto daraaddeed aad noola timaado, famaa naxnu laka bimu'miniina, famaa naxnu annagu ma nihin laka adiga bimu'miniina kuwa rumaynayo. Wax kasta keen, Huud iyo Ancaam akhri, cirka soo rida daarabta, saasay leeyihiin. Bal u fiirso, mahmaa ta'tiinaa bihi min aaya, wallaahi inaana kaa rumayhin, sixirka aad aad u soo baratay ha isku dhibin, anigu kaa akhrisamayno, ka akhrisamayno. Soo ma arkaysa? Saasay leeyihiin. Waa niman marka mucaanidiina oo aad iyo aad madax adag, ninkaanu madaxa ka geliyey, madaxtinimana haysta. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, mahmaa shay. Marka mahmaadan waa isim, waa min asmaa'i shardi ay ka mid tahay, laba ficil ayay reebaysaa jasmine. Ta'tiinaa, ta'tinaa waa ficilka hore, min aayatin litasxarana bihaana jawaabtu waxay naqatay jawaabu shardi, waxaa naqan karine isim, maadaama ay tahay jumla ismiya, famaada maadaasaa la geliyey, marka jumlada fii maxalli jismi noqonayso, jumlada jawaab shardiga. Mahma ahe saasaa leedahay, maa iyo mahma iyo man iyo ayu asmaa shard mata, marka min asmaa'i shardi ay ka mid tahay. Asalkeeduna culammadu waxay yidhaahdeen maa oo mawsuuliya iyo maa aa la isku daray, marka maadii hore alifteedii ahaa loo bedelay, seyna maa labaduna la isku dhawaaqi karin, mahmaa alifti hore ha loo bedelay, marka saasay asalkeedu yahay culamaa yidhahdeen. Qaar waxay yidhahdeen maye, mah iyo maa aa la isku diro asalkeedu ahay. Marka asalkeedu wuxuu ahaadaba mahmaadana waa isim, waxayna ka shaqaysaa sidii intaasoo kale ayay u shaqaysaa. In tusibhum yadayaruu waa kaasa ficilkii kalena, labadaa ficilay jismiya intuna, mahmaaduna saasay u shaqaysaa. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, mahmaa shay, mahmaa shay ta'tinaa bihi, maaga aad noola timaado oo min aayatin aayad ah, litasxaranaa bihaa, inaad nagu sixirto daraaddeed. Mucjiza dhihi maayan markiisidu sixir ee waystaa Muuse wixiisa, waxaan isku ogeyna shalay inaan waxaanu sixir ahayn. Litasxaranaa biha, inaad nagu sixirto, famaa naxnu annaga ma nihin laka adiga bimu'miniina, Muuse kuwa kuu rumaynayo ma nihin, kaa yeeli mayno, wax kasta la imaad. Haddii nimanka markay saas go'aankaas yeesheen, Ilaahay marka labadii aayadoodoo hore abaarihii iyo himaartii la nuqsaaniyey, waa kuwan toddoba kale, shan kale oo kusoo dira: adduufaana waljaraada walqumala waldafaadica wadama. Labadii hore ku darsa marka, maxaan ku rahdaa, bisiniina iyo naqsin ku darso, soo ma ahan toddobo? Waxaa ku darsataa alyadu, gacantii ku darso. Waxaa ku darsataa maxaan ku alcasaa, soo sagaal maaha? Walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaat. Marka Ilaahay toddobadan lix shantan aayadood oo u dabadhiga labadii aayadood, abaaraa lagu salliday, mirihii ay beerihii beerteena miro dhali waayey. Soo ma arkaysi? Ma baraarugin, Ilaahay uma noqonin. Lacallahum yadaracuuna ilahay rabiya, soo maha? Inay isdulleeyaan, Ilahay isku dhiibaan u rabiya, ee iimaanka Nabi Muuse raacaan, waana suurtageli weyse. Waa tanaa. Fa arsalnaa, waanu dirnay, calayhim korkooda, soo ma arkaysa? Aladiina waa kadabuu biaayaatina u naqay, ogow damaa'irtan. Fa arsalnaa, waanu dirnay, calayhim dushooda, adduufaana, daadaan ku dirnay. Ilaahay daaduu ku salliday. Daadku waa cadaab, intaa la aadaa mageedaa la fuula, haddii guryihii iyo dhulkii aad ku socaleed biyo socdaan, biyo marayaan, waa cadaab. Fa arsalnaa, waanu dirnay, calayhim korkooda, adduufaana, daadaan ku dirnay, iyo waljaraada, ayax, ayaxaan la yaqaano beeraha gam ka dhigo oo zaraacada xilligaas ayaxu Ilaahay soo diro, yani abaartaasuu sabab u noqona, abaartuu sabab u noqona, liannahu alkhadira, wax geed kastoo cagaaran waa inuu cunya sooma oo baabi'iya. Waljaraada ayaxaan ku dirnay, beerihii waa baabi'een, ayaxa lagu diray. Waljaraada ayax ayaanu ku dirnay, iyo walqummala.
Boodo baashan waxay u badanta badaha iyo agtooda, iyo waxaa la sameeya biyaha badda ayaa lagu shubaa. Waa bahal boodo, boodo waa la yaqaanaan u malaynaya boodo oo dadka maxaan kura cunayso. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen waa injir, injirtan caadiga, laakiin way ka duwan tahay, waa boodo. Boodadaas aad u fiican. Culamada qaarkood mufasiriintana qaarkood waxay ku fasireen injir ayaa Ilahay ku sallido, madaxa ay kaga salliday, markaasay meel ay aadaan waayeen. Fa arsalnaa waanu dirnay calayhim korkooda adduufaana, soo ma arkaysa, daadaan ku dirnay, iyo waljaraada ayax, iyo walqumala boodo, wadafaadica rahyaalo, rah ayaa Ilahay ku diray. Rahnu sunuu wataa, markaasuu meel kasto weelashii markii saan loo qaadaba dalaq midaa dhaha, raashin la karsan waaye, la baaba'ay, raha inta kuu taagan, soo ma arkaysa. Wadafaadica marka Ilaahay amarkiisuu qaadana, rahaasu marka wuxuu sameeyaa digsiga oo karkaraya dalaq ou leeyahay. Marka in laga tago waayo oon la cunin, waa sun aleen sunaa ku jirta, waa lagu baaba'aya. Wadafaadica rahyaalo iyo wadama dhiig. Biyihii markay saan usoo qaataan waxay noqonayaan dhiig. Qofka Banu Israa'iil ee Nabiyullaahi Muuse rumaysan hadda usoo qaatana waa biyo caadi. Markay ceelka shubanayaan reer Banu Israa'iil biyo caadi ka shubanayaan, kuwaan reer Qibdiyiintana, reer Aalu Fircawnana dhiigay ka noqonayaan, webigii dhiiguu ka noqona, waa la cabi waay. Soo ma arkaysa? Ilaahay subxaana wa tacaala bal u fiirso. Wadama dhiig oo Ilaahay soo diray, aayaatin xaalay yihiin dhammaantooda ka xaalaya, adduufaana waljaraada walqumala wadafaadica, aayaat iyo wadama aayaatin xaalay yihiin mucjizaad, aayaadkaasoo mufasalaatin la kala bixbixiyey. Marka hore duufaana lagu soo diraa, waa rumayhaynaa, arnaga qabo Muuso, maxaan ku daadka. Markaasuu Ilahay ka faydi leeyahay. Markuu ka faydo maxaan ku leeyahay? War waa na sixiri, balaa kugu dhacday meesha ma leen daad ma ale, biyo ma jiraan, saasay leeyihin. Markaasaa duufaankii lagu soo celi maa, jaraad lagu soo dira. Haddana jaraadkii marka lagu soo diro wax kasta ka baabi'iyo, ilahay Muuse waa ku baryaynaa, bal wallaahi waa ku rumayhana, reer Bani Israiil waa kuu dhiibaynaa, waa ta noo imaaysa soo ma. Markaasa haddana markay diidana haddana boodadii iyo injirtii lagu dira. Injirtii markii haddana ay diidaan oo ay qayliyaan, musiiba ku dhacday, wada qayliyaan, adafaadcida lagu dira haddana. Markaas waa rumayhayna mar waliba leeyihi, waana ka baxaya, waana ka baxaya. Fa arsalnaa waanu dirnay calayhim dushooda adduufaana daad iyo waljaraada ayax iyo walqumala boodo ama injir, wadafaadica rahyaalo iyo wadama dhiig. Soo ma arkaysa? Aayaatin xaalihiin aayaat mucjizaad waay, mufasalaatin alla kala bixbixiyey. Fastakbaruu way weynaysiiyeen, waa kibreen, ma rumaynin. Wakaanuu waxayna ahaadeen qowman qowm mujrimiina ee dembiilayaalah. Qaala tacala, Allah wuxuu yihi: walamaa goortii waqaca calayhim dushooda alrijzu cadaabkii ku dhacay, ilan duufaankiyaa ku dhacay, waxay yidhi qaaluu waxay yidhahdeen: yaa Muusa udcu lanaa rabbaka. Jaraadkiyaa ku dhacay, yaa Muusa udcu lanaa rabbaka. Qumalkiyaa lagu tuuray, yaa Muusa udcu lanaa rabbaka. Wadafaadica, yaa Muusa udcu. Saasay mar waliba dhahayn, muddaan u kala dhexayso. Culamada qaarkood waxay leeyihin mufasiriinta 7 maalmood kadib ayay maxaan ku rahdaa la fiirinaya. 7 maalmood markii ay rumay waayaan, midda kale lagu dhufana ay ka daba imaanaysa. Walamaa waqaca haddii uu dhacay calayhim korkooda arrijzu cadaabkii, qaaluu waxay yidhaahdeen aalu Fircawn: yaa Muusa, Muusow, udcu lanaa rabbaka, rabbigaaga noo bari, bimaa kii noogu bari cahida cindaka agtaada kula ballantamay. Ahe oo haddaanan rumayno ah inuu naga fiidayso ballantu ma ahayn, waanu ku rumayhayna. Lain kashafta wallaahi, waa kanaa marka, lain kashafta wallaahi, ilaah baan ku dhaaranay, lain kashafta haddaad faydo oo biducaa'ika aad nooga faydo waaye, ducaa'aka aad nooga faydo, cannaa annaga xaggeena arrijza cadaabka, lanu'minanna wallaahi. Meeqa maray dhaaranayaan si u adkeeya, bal u fiirso. Waa dhaaranayaan, dhaaray ku adkeeyeen, markaasay waxay kunuun tookida haddana kusii adkeynayaan. Wallaahi ilaah baan ku dhaaranaya, lanu'mina, laamka waa laam asaguna min almu'akidaati uu ka mid yahay. Wallaahi ilaah baan ku dhaaranaya, lanu'minanna ku rumayne oo ku rumayne, laka adiga waa ku rumaynaynaa, rasuul ilahi inaad tahay. Wala nursilanna waanu diraynaa, macaka la jirkaaga, Bani Israa'iilna waa kula diraynaa. Arsil maciya Bani Israiil soo kama soo bilaabay Nabi Muuse Fircoon markuu la hadlay, reer Bani Israa'iilna waanu kula diraynaa, saasay yidhahdeen. Markay dhaarteen, Ilahay markaasuu yidhi subxaana wa tacaala: falamaa kashafnaa haddaanu faydnay, canhum ayaga xaggooda, arrijza cadaabka haddaanu ka faydnay, ilaa ajalin muddo inta laga gaaro, ajalkaasoo hum ayagu baaliquuhu kuwa gaaraya ay yihiin, idaa isla markii aanu ka faydnay hum ayagu yankuhuuna kuwa burinaya. Isla markii baa u noqdeen. Markaasay leeyihin mara War waana sixiriye, balaa kugu dhacday, war waxaan sixir badana. Sixroolayaashana waa rumeeyeen, soo ma? Wax dambe oo wax sixra ma hayaan. Reer bani Israa'iil u badnaayeen nimanka wax sixraya, kuwaasay u badnaayeen, qibdiyiintuna waa ku jiraan. Saas waa. Marka nimanka waa madax adag yihiin aad, Ilaahayna waa ogyahay subxaanahu wa tacaala mucjizaadkaas. Marka waxaa la rabaa la siinaya aayaadkaas cudur inaysan sheeganin. Ilaahayow, annaga cid wax noo sheegtaan weyne, cudurdaarkaasuu Ilahay ka baabi'ina. Laakiin huwa alcaliimu alkhabiir, Ilaahay subxaanahu wa tacaala calima maa kaan wayaclamu maa yakuun, soo ma? Wa calima maa yakuun. Saasuu Alla leeyahay. Walamaa goortii waqaca ou dhacay calayhim korkooda arrijzu, cadaabkii ku dhacay, qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa Muusa, Muusow, udcu lanaa rabbaka, rabbigaaga noo bari, bimaa kii noogu bari, caahida cindaka, bimaa caahida cindaka, agtaada wuxuu kula ballantamay oo haddaanu rumayno inuu cadaabka naga qaadaya ah. Lawaa kanaaba, wallaahi Ilaah baan ku dhaaranaya, lain kashafta, haddaad faydo, cannaa annaga xaggeena, arrijza, cadaabka ka faydo, lanu'minanna, wallaahi lanu'minanna, ku rumaynee oo ku rumaynee oo ku rumayne, laka adiga, walanursilanna, dirnee oo dirnee oo dirnee, macaka la jirkaaga, bani Israa'iila la dirnee. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falamaa goortii kashafnaa aanu faydnay canhum ayaga xaggooda arrijza, soo ma arkaysa, cadaabkii aanu ka faydnay, ilaa ajalin inta laga gaaro, hum ayagu ajalku, hum ayagu baaliquuhu, ajalka mid gaara ay yihiin. Ilaa ajalin hum baaliquuhu waxaa laga wadaa ajalkii gaaraya. Culammadu waxay yidhahdeen waa geeridii ma ahana, waxaa weeye ajalkaas hum baaliquuhu ay yihiin waa waktigii la cadaabaya oo badda lagu maashay doono. Laakiin waxaa fiican uu leeyahay Ibnu Cadiya raximah llahu raxmatan waasicatan, alqaadi Abu Muxamed, ilaa ajalin hum baaliquuhu idaa hum yankuhuunadaas inaana laga dhiga maashaynta, laga dhiga mowdka aada u fiican. Ajalka qof kastaba ajalkeeda gaara, sooma? Ama biyaha lagu maasheeyo ama yaa lagu maasheynin. Ilaan Fircawn ahalkiisii qaybtii Nabi Muuse raacday ee badda maxaan ku galeen, kuwaasaa la baabiyey, sooma? Kuwii gurihii ku haray soo qayb kuma haray, qayba hartay, qayba hartay weeyaan. Marka waxaa aada u fiican ilaa ajalin hum baaliquuhu in geeridii laga dhigo. Falamaa kashafnaa, haddaanu faydnay, canhum ayaga xaggooda, arrijza, cadaabkii, ilaa ajali, muddo inta laga gaaro, muddadaasoo hum ayagu baaliquuhu ay yihiin kuwa gaaraya, idaa isla markii haddaanu ka faydnay, hum ayagu yankutuuna, kuwa burinaya wey. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: fantaqamnaa minhum, waanu ka argoosannay, ahe, faaqraqnaahum, waa maashaynay, filyami, baddi aan ku maashaynay, ku qarqinay. Ahe, soo markii waana soo marnay baddi markii la kala qaaday oo Nabiyullaahi Muusa inta familey ahaayeen reer Banu Israa'iil ay mid waliba ay wadda mareen, ay baddi saas u taagan tahay, Fircawna aragiyey iyo junuudiisii waa kuwa galay. Akhiiran Nabi Muuse kuwii ugu dambeeyey markuu ka baxyana, kii ugu horreeyena oo maxaa ugu dambeeyena Fircawn uu soo gelay, kii ugu horreeyena weli ka bixin, agib Ilahay isku siiyey subxaana wa tacaala. Fantaqamnaa, waa ka argoosanay, minhum ayaga xaggooda, fa akhraqnaahum, waa maasheenay, filyami, baddi aan ku maasheenay, aan gam kaga dhignay. Maxaa loogu maasheeyey? Biannahum, bisababi annahum, ayaga sababtooda, kadabuu, ay beeniyeen, u maasheenay, biaayatin ay beeniyeen, aayaadkeenay beeniyeen, aayatan bacda aaya. Ushaan arka, haye, ul mas ka dhiga, bal idinku ka dhigi ma kartiin. War gacantaan caddaa arga ee nalku ka baxayo iftiimayso, markii jeebka lagu celshana sideena noqonayso oo gacanta caadiga noqonayso. Soo aayad ma ah? Fiir duufaankan, jaraadkan, qumalkan, dafaadicdan, damkan oo ceelka laba wadaamood markii lagu rido, kan Banu Israa'iil biyuu la soo baxaya, kan qibdigaana oo gaalkaana dhiigay ka noqonay. War waxaasoo amay aayaad yihiin? Aayaadkaasay beeniyeen. Biannahum, bisababi annahum, ayaga sababtooda weeye, kadabuu, ay beeniyeen, biaayaatina ay beeniyeen, oo wakaanuu ay ahaadeen, canhaa, aayaadkaas, haafiliina, kuwa mogo halmaansan oon warba ka hayninba, saasay ahayd. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: wa awratnaa, waxaanu dhaxal siinay, alqowma, qowmkii, aladiina kuwaasoo kaanuu ay ahaayeen, kaanuu ahaayeen, yustadcafuuna, kuwa la addoomaysto, mashaariqa alardi, ardadii maxaan ku qorax ka soo baxyaalkeedii ayaanu dhaxal siinay, iyo wa maqaaribahaa, qorax dhacyaalkeedii ayaanu dhaxal siinay, allatii ardadaasoo baaraknaa fiiha, aanu barakaynay. Maxaa laga wadaa marka yustadcafuuna mashaariqa alardi wa maqaaribaha? Kuwa la addoonsanaya waa reer Bani Israa'iil. Marka waa reer Bani Israiil nimankaan la addoonsanayay. Waxaa Ilaahay makansiiyey marka mashaariqa alardi wa maqaaribaha. Marka Nabiyullaahi Muusa mashaariq alardi wa maqaaribaha Ilahay ma dhaxal siinin, ma qabsanin. Ardu Falastiin, ardadan maxaan ku ardu Shaam oo Suuriya iyo Lubnaan iyo Urdun iyo maxaan ku rahdaa Falastiin ah, afartaasaa laisku yidhahdaa magaalo, hadda wadan ayaa laisku yidhahda ardu Falastiin, ardu maxaan ku Shaam, cafwan, ardu Shaam nimankan la geeyey.
Ardu Misrna way qaateen. Marka waxay culammada mufasiriintu ay leeyihiin, waxaa waaye duriyadoodii qayb ka mid a Nabiyullaahi Daawuud iyo nebi, maxaan ku ihahdaa, Sulaymaan ayaa qabtay mashaariq alardi wa maqaaribaha, khaasatan Nabiyullahi Sulaymaan. Soo boqor ma noqonin? Nabiyun malikun nabiyun soo islama ahayn? Mashaariq alardi wa maqaaribaha u qabsaday le. Marka meeshaasaa laga wadaa, waa caruurtoodii. Awratna alqawma aladiina kaanuu yustadcafuuna mashaariq alardi wa maqaaribaha, saasay culamo yidhahdeen. Ahe, soo ma arkaysa? Ile Masar iyo asaa xukumi doona Nabiyullaahi, maxaan ku ihahdaa, Sulaymaan. Wa awratnaa, waanu dhaxal siinay, alqawma qowmkii, aladiina kuwaasoo kaanuu ahaayeen yustadcafuuna kuwa la daciifsado mashaariqa alardi, ardada qorax ka soo baxyaalkeeda, iyo wa maqaaribaha, qorax dhacyaalkeeda, allatii ardadaasoo baaraknaa fiiha aanu barakaynay, ardu Shaam dheh markaas. Wa tammat kalimatu rabbika, waa dhammaystirantay, alxusnaa ee wanaagsaneeday, calaa bani Israa'iil ay ku dhammaystirantay, bimaa sabaruu, bisababi sabrihim, sabarkooda sababtii ayayna u dhammaystirantay. Kelimadaas dhammaystiratay alxusnaa maxaa waaye? Culammadu waxay yidhaahdeen tamat kalimatu rabbika alxusnaa waxaa waaye, Ilaahay wuxuu yidhi: wanumakina lahum fi lardi wanuriya fircawn wanumakina lahum fi lardi wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lard. Soo markiis, wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lard, kuwaasaan doonaynaynaa inay qabsadaan dhulka, maxaan ku makan aan makanino. Soo ma arkaysa? Wanumakina lahum fi lardi wanuriya fircawna wahaamaana wajunuudahuma minhum ma kaanuu yaxdaruun. Ilaahay waa tusinaynaa uu leeyahay, kuwaasaan makaninaynaa. Hay kelimatu rabbika taas waay oo reer Bani Israa'iil addoonsan jiray in madax laga dhigo, nimankii Fircawn iyo Haamaan qoladooda ina isha ay saaraan. Taas waa kelima, waa tafsiir. Tafsiirka labaad in la yidhaha watamat kalimatu rabbika alxusnaa waxaa waayey an casaa rabbukum an yuhlika caduwakum. Soo shala soo marin? Casaa rabbukum an yuhlika caduwakum wayastakhlifakum fi lardi fayandura kayfa tacmaluun. Aayaddaasa si fiican u fasirayso in dadkan waa la addoomaysan jiray, waa la cadaabaya, wiilashooda la dilaya, haweenkooda la addoomaysanaya, soo maha? Ilaahay marka kelimadii xusnada heeday ayuu Bani Israa'iil u dhammaystiray. Waxaa waaye in cadowgoodii la baabi'iyo, ayagana loo dhiibo booski ay joogeen, soo ma? Saas waa. Watammat kalimatu rabbika alxusnaa casaa rabbukum an yuhlika caduwakum, aayaddaas oo 129aad ayaa fasirayso. Waa sidaas, saas waa. Ibnu Caashuur raximah llah raxmatan waasicatan aayaddaas casaa rabbukum ku fasira tamat kalimatu rabbika alxusnaa calaa bani Israa'iila bima sabaruu, isku mid waay. Marka tii hore haddaan ku fasirno oo suuratul maxaan kula Qasad ku jirta iyo middaana kaga dhow isku cashir yihiinne, tan ku fasiro. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu uri: waawratnaa, waanu dhaxal siinay, alqowma qowmkii, aladiina kuwaasoo kaanuu ahaayeen yustadcafuuna kuwa la addoomaysto mashaariqa alardi, ardada qorax ka soo baxayaasheeda ayaanu dhaxal siinay, iyo wamaqaaribaha, qorax dhacayaalkeeda, allatii ardadaasoo ka sifey. Marka alard fii maxalli, maxaan ku rahdaa, jarinayna qayb. Marka allatidan fii maxalli nasbina waa laga dhigi karaa oo mashaariq alardi aa ka bedelatay. Allatii ardadaasoo baaraknaa aanu barakaynay fiiha arda dhexdeeda. Watamad kalimatu rabbika, waa dhammaystirantay, alxusnaa ee wanaagsaneed, calaa bani Israa'iila ku dhammaystirantay. Maxay ugu dhammaystirantay? Bimaa sabaruu, bisababi sabrihim, sababtaasay ku heleen, waa sabre, waa dulqaateen. Wadamarnaa, waanu baabi'ino, waa halaajinay, maa kii aanu halaajinay kaana oo ahaa yasnacu mid sanceeya Fircawnu Fircawn iyo qowmuhu qowmkiisa, iyo wamaa kii kaanuu ay yacrishuuna kuwa dhisa. Saasuu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Wallah subxana wa tacala alam, wsala Allah cala nabiyina Maxamed. Heshiiska joog.
الله.